Ikhwaani fillaah, asbaabta fitanka lagaga badbaada aad iyo aad bay u badan yihiin, walaalayaal. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxa weeye in u hoggaansanno wakhtiga fitanka, oo marka khilaaf yimaado, markay ummad iskhilaafto, hadday laba qof iskhilaafaan, hadday laba gobol iskhilaafaan, hadday laba qabiil iskhilaafaan, hadday laba ummadood iskhilaafaan, inaynu markaa waxa weeyaan inagu ka gaabsanno oo dadka markaa arrinta markaa waxa weeyaan ehelka u ah loo daayo. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Arrin markuu yimaado amniga saamayn ku leh, waxa weeyaan cabsida marka waxa weeyaan qofka dadka deganaanshahoodii iyo amnigooda saamaynaya, oo arrimaha muhimkaa markuu yimaado markaaba way faafinayaan. Ilaah iyo rasuulkiisa hadday u celiyaan, kitaabkiiyo sunnada hadday u celiyaan, xalkay heli lahaayeen baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, war ummaddu waxaynu maraynaa zaman afka uun lala waashay oo qofku aanu eegaynin maxaa ka dhalan karaya kelmaddaada, maxaa ka dhalan karaya, maxaa ka iman kara. Habeen habeenada ka mida, Imaam Bukhaari saxiixiisa kitaab xadiidka ku sugan, Samuro saxaabiga ile rasuulka uu ka warinayo, buur dheerba hoosteedaa la keenay nebiga calayhi sala slam. Buurtii buu fuulay, waxaa la soo mariyey nin maqas weyn haysta oo nin kale hor jooga. Markaasuu qowlalka ku jeexaa, qadaadku ku gaadhsiiyaa, xaggaasuu ka jeexaa, qadaadku ku gaadhsiiyaa. Markuu malaa'igtii la socotay weydiiyey, waa qofkii intuu beenta sheego, beentaasina markaa aafaaqda ay markaa waxay gaadhaysay.